Coldoon duur geli maayo, Bu'aalana aadi maayo, Muusena la heshiin maayo.
Warjilib baadi baadi.
Isku mid soo waa isku dhow yihiin, soo labada waa la wada haystaa, labadaa midna aadi maayo.
Ay.
Coldoon jihaadkiisii wuu ku jiraaba. Jihaadkiisu waa Hargeysa inuu gaalada ka xoreeyo dhaqan xumada wadda, waana kugu fiican, ogow.
Ay. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa magaalada Hargeysa. Waxaa looga dhawaaqay jabhad cusub. Hore waxaa u taqaaneen jabhaddii Buurta Gacan Libaax, laakiin waa laga soo dejiyo ugu dambeyntii qoladaas. Tu kale ayaa looga dhawaaqay magaalada Hargeysa gudaheeda. Muuse war baa u yaalla.
War baa u yaalla.
Bal jabhaddan iyo waxa ay tahay iyo may dagaalamaysaa, ma siyaasad bay wax ku raadinaysaa, Cabdiraxmaan baa inoo faahfaahin doona inta barnaamijku socdo baa wada la ogolaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maxay tahay jabhaddan Hargeysa looga dhawaaqay?
Waa jabhado laba wey.
Ma laba jabhadood ba?
Laba jabhadood wey, mid ma ah.
Hay.
Saddex wey.
Ya?
Saddex.
Saddex.
Saddex jabhadoodoo midi hore bay usii jirtay.
Waa tee?
Waa tii Awdal State.
Ha.
Tabar badan ma ah.
Hay.
Qoryo aad moodayun inay meel ay mid dheer oo seven iyo bastoolad yar iyo ciidan aad u tabar badan ma ah.
Hay.
Ciidan dagaalka yaqaana ma ah.
Hay.
Waa un ciidan aan u malaynaya inuu iska kalluumaysanayay. Ninkoodii magaalo galaana uu brofeseer u noqonayo, wax baranayay.
Waa.
Xagga dagaalka kuma tagaysna qoladaasi. Qolo kalaa jirta xadka SSC dhankeeda, qolo beesha khaasatan Habar Jeclo. Iyaguna wax alla wixii hub ay haysteen iyo jabhaddii intay qabteen war saxaafadeed qabteen. Waxayna ugu Waxay ugu baaqeen waa lana kala dilay annaga iyo dadkanan walaalaha nahay een isdhalay bay ee reer SSC, reer Garaad hebel iyo reer Garaad hebel iyo reer Garaad hebel intii usoo sokaysay sheegayeen.
Waxay leeyihiin? RSC.
Wiil iyo abtigii waanu nahay, siyaasad kor iyo dadaanan anagu aqooninba yaana kala dilay.
What?
Nabad baan idinku baaqnay. Fariin dheer bay direen nimankaasi. Fariin dheer iyagoo BKM-ka iyo hubka iyo waxa technica meesha talaada malinin oo indhuhu ugu daalaya.
Marka waan wada dhalanay iyo BKM-ku maxaa?
Ciidanka inta isugu yeedhan waa ciidankii war saxaafadeed qabanaya oo nabad ku baaqaya.
Waaba ciidan iyo qoryo wata nabad maxay?
Ciidanka dee ugaasiyo.
Nabadda ma go'yaal cad iyo soo xidhan dhar cad iyo nabad iyo soo qaataan geed cagaaran.
Dagaal baa Dagaal baa meesha ka socdo. Ciidankii furinta ku jiray yay ugaasyadii ka dhex khudbadaynayeen. Odayaashii dhaqanka yaa ka dhex khudbadaynayay oo iyagu aan hubaysnayn. Ciidankii furinta joogay bay maqashiinayaan inay baaq fariin nabadeeda Dhulbahanta u direen.
Farax waa lagu kala tegay. Okay, tan kale maxay?
Kaasuu ahaa.
Qolada ii kale.
Laguma kala tegine. Wuxuu ahaa dagaal furan oo Buqdharkayn ka socday oo meelo ka socday ilaa dadkana saas isku yihiin, ilaa Buuhoodle, ilaa saasaa la isugu maran yahay.
Waa saas.
In nabad meeshaasi ka dhacdo waa guul labada dhanba usoo hoyatay.
What?
Kii xagga nufayska jiray, kii xagga nufayska jiray. Jabhadaasina baaqaa nabadeed bay ku dhacday. Ta ugu daran marka aan hadda usoo gallo.
Waa tee?
Jabhad waxaa lagaga aas-aasay sodomeeye ka kooban.
Sodomeeye noocee ma?
Sodomeeye nin meelahaas.
Waxaas ma jabhadda marka?
Way badan doonaan jabhadaha.
Madaa qaybka marka?
Maya.
Way badan doonaan.
Shan iyo labo unba aasaastaan kuleeyahay, yacni wax unug markuu yahay dib buu ka bataa marka.
Marka la aasaasay mar walba waxa wax waa yar, hoos baa laga bilaaba.
Hoos baa laga Gacan Libaaxdii intaad arkay samaynaysay oo fureen baa bilaabay keligii.
Tira yar baa bilowda. Hay.
Oo fureen oo ka duday xero uu xukumay yaa bilaabay. Jabhaddani war saxaafadeed bay qabteen, waxay yidhaheen Coldoon waa isla beeshii hore, beeshii Gacan Libaax.
Buurta fuulaysa.
Buurta fuulaysa. Nimankii buurta fuulaya Hargeysa dhexdeeda yaa fuulay. Waxay yidhaheen shalay waxay kusoo bogneed Maxamed Ilig in la sii daayay.
Aad iyo aad.
Cabdimaalig Muuse Coldoon. Maxamed Ilig waa beesha Muuse Bixi marka. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa beeshan buurta fulfuulaysa ee Ciri iyo ka dhasheene, maxaan ku dhahay, Garxajis. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa soo baxay in la sumeeyey, xag hore iyo xag dambe uu noqday, jeelka uu ku dhex jiro, inuu noolaanayo inay kalena khatar ay tahay, ehelkiisii iyo dadkii dawo iyo dabiibi lahaana la diiday.
What?
Waxaa kaloo soo baxday iligii shalay la sii daayey in jirdil baan loo geystay, shaybaadh la geeyey, khataro nabaro ay soo saartay raajadii ee la hayo oo meesha laisku jirdilo.
What?
Jirdil uu dhaafay Coldoonna waxaa soo baxday in la sumeeyey oo xaaladiisu geeri iyo nolol ay u dhaxayso.
What?
Dadkan marka jabhadiihi waa jabhad Coldoon yaanu jeelka kala soo baxaynaa leh.
What?
Xalay ilaa maanta hadalayntooda aad bay u badan tahay.
What?
Weli waxay dileen iyo saldhig ay weerareen ma arkin.
Marka ma hubaysan yihiin?
Way hubaysan yihiin, aad bay hubaysan yihiin.
Khatar intee lag way Muuse iyo maamulkiisa ku tahay marka jabhad hubaysan oo Gudaha Hargeysa loo dhawaaqo.
Muusuhu wuxuu noqday waayahan ninka kusoo dhaqaaqaaba ninuu wuxuu raba ka qaadan karo. Waagii hore waxaa la moodi jiray dagaalyahano SNM Siyaad Barre kiciyeen show, nimanka intaaba looma dhaafsanayn.
Waa saas.
Niman aad dagaalka ugu xun bay ahaayeen.
Waad.
Jabhad yar reer shacabahoo Khaatumo meesha Laascaanood Cabdimadoobe wiil la dhaho in yaruu duurka kula jira iyo abababa oo qarankii dhannaa intuu isugu tegay unbaa ilaa ya la sii eriyey, dhabarka qaba maxaabiista unbaa ka dhacday. Ilka doofaar sahansan baa marka la yidhi.
Hay. Waa saas. Muuse marka waa saas hadda.
Doofaarku wuxuu leeyahay bahal iligoo intaa la eg oo cad, dibaduu yaallaa weliba.
Waa saas. Hay.
Dhurwaaguna miciyo yaryaroo gudaha ugu jiru leeyahay.
Mhm.
Way wada joogaan. Marka dhurwaagu wuxuu isleeyahay ninkan Ilaahay micidiisa kor soo saaray hadduu hal mar kugu dhufto.
Mm. Mhm. Waa halis. Mhm.
Wuxuu yidhi bal aan isku yar tijaabino, igu dhufuu yidhi.
Hay. Mhm.
Ganaf buu kasii iligan ba looma dhaafsanaba intaa shuu dagaa. Marka ilka doofaar sahansantu meeshaasay ka timi.
Mhm. Waad.
Muuse sahansan marka Muuse Bixi sahansan Hargeysay ka bilaabatay.
Hay. Mm. Marka Hargeysa kusoo gashay.
Soomada garanin. Waxaan kaaga wadaa kolkii TSC laga yimaado oo furan oo keligii ah unbu dhowr ilmadarrada intuu kaxaystay unbuu Gacan Libaax fuulay, dhowda su ugu hayay yaa aas qara ka dhacay maalin walba Hargeysa dhexdeeda.
Hay. Mhm. Mm. Waa saas. Mm. Mm.
Ciidan baa doonanoo 9 meydoo la wado baa la keeni, ciidan baa weerarayo iyagoo maxaabiisoo la wado baa la keeni.
Mhm.
Waxaan garan waayey niyow hadde waxaan uun qalabadka qaad alla mooyaane oo Rabbi uun inuu uun sida ka dhigay mooyaane, Soomaali xataa taalantii dagaal way leedahay.
Mhm. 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 Waa saas.
Ciidamada Muuse marka meel laga dhuuxay yaan garan waayey.
Mhm. Qalbiga ku dhacshay.
Ilaahay baa garabkooda, waxaa garabkooda ka baxay wixigii kalsoonidii oo lagu dhawaaqay.
Mm.
Marka qoladan hadda 30 ka hays aasaastay waxba kuma aha saldhigyada dhan inay soo dareersato.
Mhm. Maxay marka soo kordhin karaan oo saameyna? Ma macquul ma tahay inay xoog iyo xeelad kula soo baxaan iyagoo sodomeeyaha ama kaba badan baa inay la soo baxaan Cabdimaalik?
Horta waxaan ragga la yidhahdo lama yaraysto.
Mhm.
Intaasi way ballaaran, way badan.
Mhm.
Haddii hadda xal laga gaadho oo odayaashay ku fiican yihiin reer Somaliland oo qoladii Gacan Libaaxba awood laguma soo dejina, tala lagu soo deji iyo gorgortan, tala iyo gorgortan Cabdimaalik lagu sii daynayo haddii la galo, nimankaasi hadafkooda hadaf fog ma ah.
Mhm. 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 Mhm.
Muuse kuma socdaan, xilna kuma socdaan, Cabdimaalik weeye qadiyadooda.
Mhm.
Haddii arrintaas Cabdimaalig wax lagu sii daynayo oo gorgortana la galo, waxaa laga yaabaa in hawshaas xal loo helo.
Mhm. Waa.
Haddii laakiin uu dhinto oo sumaynta la sheegay ay run noqoto, meel fog baa laga doondoonay, rag badan baa loogu aaray oo laga yaabo Muuse Haweyne inuu ku jiro sida iyagu u socdaan weeye.
Mhm. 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 Waa saas.
Rag fara badan baa loogu aaray.
Mhm. Mhm.
Jabhaddaasi khatarteeday leedahay.
Mhm.
Muuse tii yarayda Gacan Libaax fuushay buu il saxar galay ku noqotay oo dowlad dhowr attentionkii saartay oo aadna aadan hadashay oo Cali Waraaba hadlay oo cid kasta oo soo dega oo soo dega oo cir iyo dhulba laga waxaynayay.
Mhm. Mhm. Intuu Hargeysa ka dhacdaa.
Wadnihii Hargeysa tu ka aas-aasantay oo habeenkay rabaanba xaafaday rabaan ka adeegan, habeenba xaafad qasi kara, ila meeraysa samayn kara.
Mhm. Ila meeraysan sheegi jiray Waa saas.
Waa balaayo inteeda leeg.
Waad.
Ogow hadda mid kalean kuu sheegi, reer Somaliland waa dad horumarsan, wax kastay iska sheegi karaan.
Mm. Mm. Mhm.
Waa dad maxaan ku dhahayay waxaan jaajuuska iyo hadda haddii Jigjiga jabhad ay ka baxdo halkanuu maray waa ka celi jaajuuska jooga ee qaangaadhay waxay la salaasa tababaray lama tirin karo.
Mm. Mhm. Waa saas.
Reer Somaliland laakiin waa dad jabhaddii ka dhex waxay dhisan tahay ay ku dhex dagaalami karto.
Mm. Mhm. Marka cid soo jaajuusa ma jirto.
Xisaas ma jirto, waayo reerkooda mid dabada la gelayan waa reer reer. Reerkiina markaa dabada la gasho cid reer kale oo kuusoo gudbi karta alla xaaraantii ka tahay.
Ma jirto. Waad.
Reer walba dhinaciisu gaar ugu degan yahay.
Mhm.
Xaafadahan waa aan Hargeysa dhex socday waa dhexdeer ahayd.
Mhm.
Yaa waxaa la yidhi, waxaan idhi nin hebel hebelkii hebel hebelaa noocaas ahaa oo aan saaxiiba nahay, xaafadee waxaa degan yahay talo?
Mm. Mm. Ay.
Markaas la yidhi qolo maaha.
Ay.
Markaasaan nin qoladiisa garanmaya, laakiin hebelkaas isku dhow yihiin baan ku yidhi, hebel caana.
Ay.
Markaas alla waa ree hebelo, bundada intii la dhaafan baa la geli baa la yidhi.
Eh. Waa saas. Marka waa xaafad xaafad reer reer baa lagu degay.
Aag aag baa loo kala degan yahay.
Muuse maxaa la gudban hadda?
Muuse waxaa la gudboon inuu Coldoon sii daayo, Coldoon inuu sii daayo jabhad kasta.
Eh. Eh. Cabsi badan baa jirto.
Mid kalaaba soo baxaysa. Muuse wuxuu yidhi waa lay taagay buu yidhi.
Nageeye waa kii tegey.
Muuse waa lay taagay buu
Nin Gamaadid la yiraahdo wuu tegey baa lalahaa, inkastoo weli dee uusan soo hadlay isagu, ku kale laftigiisa wuu tegey baa laleeyahay, isaga Gamaadid baa waxa weeye.
yidhi. Gamaadiid keligii maahay, shan buu watay.
Haa, ninka la sheegay isagana abwaan lagu isagana sabakaan baa lama aqaane, isagana waa tagan baa laleeyahay, inkastoo iyagu weli aysan soo xaqiijinin. Marka Coldoon waa laga sheegtaa in muddo ah. Marka waxaa leeyahay haddii la sii daaya armi Coldoon xanaaqii iyo cadhadii iyo xilligii faraha badnaa, marka dambe qolyahan u yaqaana waxaas uu la galaa daakhilkii.
Coldoon aqoon baan u leeyahay Coldoon.
Ya.
Coldoon aqoon baan u leeyahay.
Ma wada shaqayseen?
Waan was aragnay.
Dhowr jeerna waan is aragnay.
Eh.
Caadiina dadka aan fahamka ka haysto weeye inagu filan.
Waad.
Coldanduur geli maayo, Bu'aalana aadi maayo, Muusena la heshiin maayo.
Warjilib baadi baadi.
Isku mid soo waa isku dhow yihiin, soo labada waa la wada haystaa, labadaa midna aadi maayo.
Ay.
Coldoon jihaadkiisii wuu ku jiraaba. Jihaadkiisu waa Hargeysa inuu gaalada ka xoreeyo dhaqan xumada wadda, waana kugu fiican ogow.
Ay.
Waa jihaad nabada, jihaad nabada weeye.
Astaghfirullah. Ay.
Halkanay way gaalaysiin mustaqbalka carruurta oo adduunka saan ugu raaxaysanayo ninkaasi howlaha.
Ma waa taageertay adigu?
Hatta kasina kaniisadu fashilinaya. Ninkani qori ma wato, nabad iyo fidmo intay isaga dhaafto dad kala gaadha ma wado.
Mhm. Mhm. Mhm.
Diintiisa inuu ku dhiiradana waa raganimo. Waa nin muslima.
Waa saas. Mhm.
Mid baan diidanaa,
Mhm.
iskuulkii dhaqan xumada lagu baahiyaa la dhihi jiray inuu caddayn la'aan uu yacni business dad leeyahay uu suuq xidh ku sameeyo.
Mhm. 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 Mhm.
Middaa waan dhaliilsanaa.
Waa saas.
Waddadu u maray un baan u dhaliilsanaa, shaqada ma dhaliilsanayn, waddadu u maraan u dhaliilsanaa.
Mhm. Mhm.
Gaashan laakiin jaamacadda Barwaaqo ee diinta fidinaysa fashilaadiisa iyo ereyada shirkiga ah ee Muuse Biixi uu ku tallaabsado tooshku qabashadiisa, qarnigiiba hal mar baa la helaa Coldoon oo kale.
Eh. Eh. Marka waa ninkaas waa hanti qaran.
Hanti qaran weeye. Duurna uma socdo, Bu'aalana uma socdo, Hargeysu yaa isaga ku filan.
Ay.
Ninkan marka in la daayo.
Muuse ise maxaa ku tahay ninkan? Ninkan Coldoon ahaa ee aan
Meel bay iska arkeen, waxay iska arkeen
ee aan hubaysnayn ee miskiinka ah ee weliba samafalaha ahaa ee ummaddan caawinayay ee mar walba oo la soo daayay inta uu banaanka joogo intaas oo waxa weeye dad oo masaakiin caawiy, xitaa dameer buu caawiyay hadda ka hor, waxa weeye dhaawaca oo meel yaal.
Dameerka lugaya.
Haa. Ninkan miskiinka ahaa maxaa maalin dhaweytana waxay ahayd arrinta badan buu ka hadlay, war wuxuu khatar buu yidhi.
Aha, weliba wuxuu yidhi
Muuse isaga ninkii yidhahdo wargada ku dhacay isaga ka joogo, isagu waxa weeye ma alanbaqaa.
maya, maya, ninkani aad buu taageero badan yahay Coldoon.
Eh. Kee? Hay.
Caalam badan baa ku xidhan.
Hay.
Waa nin warbaahinta haa, warbaahinta caalamka ee Aljazeera, dadaan Soomaaliya baan jeedaa, Aljazeera ka shaqayn jiray.
Adaaba ku jiray. Mm. Waa saas.
Qatar tababaro badan ku qaatay oo xidhiidho badan la weeye.
Mm. Mm. Mm.
Xogta uu hayo ninay meel fog gaadhi karta weeye.
Waa saas.
Nin aqoon bays oo ku filan mid diini iyo mid dunawiba la weeye.
Mhm.
Nin xogaha keeni kara, qiimayn kara, tabinna kara weeye.
Mhm. Waa saas.
Toosh adag oo dowladdan kolkuu indhaha kaga qabta cawiri kara weeye.
Mhm. Mhm.
Muuse marka mar kastuu meel madow gacanta geliyo wuu kaga daba ifinaya. Wuu dhibay marka.
Ay. Marka Muuse taas diiday.
Taasuu diiday Muuse.
Waa saas.
Muuse laakiin ninkan rag baa la dhashay inay ka soo daynayaan baan u malaynaya.
Mm. Mhm.
Say ila tahay mar hadday qori gaadhay Bishaaro Cali Baande gabadheedana weriyahayd waa la xidhay.
Eh. Mm. Waa saas. Mudday xidhnayd laakiin.
Faamilkeedii baa intay fadhiisteen meeshii la odhan jiray magaalada ka soo jeeday Burco unbay yidhaheen waan isbaranaynaa.
Mm. Mm. Muuse.
Muuse waan isbaranaynaa bay yidhaheen.
Ay.
Xoogaa markay media ka soo hanjabeen maalintii dambe waa loo sii daayay.
Eh. Waa saas.
Siraha la fashili oo way Somaliland xagga warbaahinta way ku dimuqraadiyadda codka saxaafadda xorta ah way ku fiican tahay.
Waa saas. Mm. Mhm.
Ninkaas Muusow waxaan leeyahay marka wiilkaas soo daa, weliba madax bannee, wuxuu doonaba ha sheegee madax bannee.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ogow hadda waxaan erigan iyo qabta iyo celid iyo xadhiggani credit unbuu yahay Cabdi Maalik.
Mm. Mhm.
Ha la xidho oo ha dhibtoodo, laakiin arwaaxda dadka taageersan cadho unbaa lagu sii beerayaa.
Mhm. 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 Mm.
Ninkii Jamaal ahaa shalay waa anigii lahaa,
Mhm. Waa soo tarxiyee.
haa waa la tarxiilay, laakiin waa anigii lahaa yaan la samaynin xadhig oo wax dhiba yaan lagu samaynin, waayo mar walba xadhig ma keeno.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Meel badan baa hadda xadhig ka jira oo meel kastuu ku dayr dhalay oo xadhigu waxaad moodaa sanaduu taawilan yahay weeyaan sanadkani sanad xadhigu taawilan yahay weeye.
Mhm. Mhm. Waay. Ay.
Marka Coldoon Ilaahay ha u bogadhayo, waan u ducaynaynaa,
Mm.
si dhabaan Ilaahay ugu baryaynaa waxa la sheegayo inuuna Ilaahay run ka dhigin, hadday jirtana inuu masiibadeeda iyo khatarteeda yareeyo.
Mhm. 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 Mhm.
Muuse Bixina waxaan leeyahay intaan lagaa soo qaadin sii daa.
Mhm. Mhm. Intaan laga soo qaad maxaa ka wadaa?
Jabhado intayna la soo bixin ninkaas sharafta ka raaco, adoo dhaawashan yihiin intaan lagaa qaadan sii daa.
Adoo indhaha ushan yihiin. Aad baa Ey.
Laas caanaa tagtay, Awdal baan fara ku jirin, Hargeysana inta Garxajis ka degan yahay faraha ka bixin.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabeynaa tan iyo kulan.